Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Shukri Shuushu ayaa idinla socodsiin doonta. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa ka shiray xaaladaha uu sababay roobka xagaaga ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay shir looga hadlayay xaaladaha wadooyinka iyo goobaha ay biyuhu fariisteen waxa ay ku yeesheen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo maareyn lahaa xaaladaha uu sababay roobka xagaaga ah oo Muqdisho si aada uga da-ay. Magaalada Muqdisho inta badan marka la gaaro xilli roobaadka waxay sababaan in magaalada meelo badan ay biyo fariistaan, saameeyaana dadka danta yar iyo wadooyinka qaarkood oo ay burbur u geystaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaana arrintani aada uga hadlay.
Mudana guddoomiye, degmadaani iyadoo roobabkii Ilaahay nimca oo keena ay tahay, ay meel walba ay, maxaan ku yidhahdaa, fadhiisteen biyihii oo wax yacni gobolku uu tabar u haya aanay ahayn iyo degmooyinkii, haddana degmadaana waa ugu liidataa. Sidaad aragtay maanta adaa timid, waddooyinka waa naga go-an yihiin, awooddanana ma dhama inaan furanno. Taas waa dhibaato u baahan in la xaliyo. Wadooyinkii qaar waa idinkaga mahad celinaynaa guddoomiye gobolka dadaalkiisa in waddadii Janaal Daa'uud noola dhisaayo, in interlock ha la dhisa la yidhi, inkastoo interlockka aan wax badan kala hadalnay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo xoogaa ay caqabad ka jirto. Caqabadaasna waxaan filayaa in guddoomiyuhu dhammayn doono.
Bulshooy, aan wada shaqayno hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhanka arrimaha bulshadana qayb weyn inaad ka qaadataan waa muhiim, sababtoo ah nadaafadda degmada inaad ka shaqaysaan si isxilqaan ayaa ugu shaqaysaan. Waa ogahay gabdhaha habeenweynaha xoogga leh aan aad u dareensanahay inay wax walba ay qaban karaan, ee degmo walbaba inta markii lasoo istaagay gabdhaha hormuud u yihiinna inaad laba jibaartaan ayaa idinkala dardaarmaa. Haweenweynaha caasimadda aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa inaad ka shaqaysaan waxbarashada magaalada. Waxbarashada sidaa ogtihiin maamulka gobolka Banaadir ayaa lasoo wareegay, inaad qayb ka noqotaan 10% ardayda inay iskuul aadin la wada aado iskuulka, ilmaha inay iskuul waxbarasho lacag la-aan helaan ayaa naga go-an haddaan nahay maamulkeena. Inaa heshaan caafimaad free ayaa naga go-an maamulkeena. Waxaan ku heli karnan waa dadaalkiini iyo garab istaagiini.
Biyaha socdo iyo roobka aan suuro gelina laamiga dhammeeno, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah laamigaasna uu dhammaan doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Midda ah maxay ahayto laamiga iyo degmada way kala koreeyaan, waa sax, way kala koreeyaan, waa caqli saliim ah. Suuragalna maaha laamiga in kor inta la marsiiyo degmada hoose biyihiina degmada ay galaan. Wax weliba waxaa nooga muhiimsan degmada oo serviceka dadweynaha yaalay inuu furnaado. Marka laamigana waa ka shaqaynaynaa inaan kusoo leexin hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Midda ah faarabixinta drainage-yada 17da degmaa ugu talagalnay, qorshahaas maalin horena ka fariisanay annagoo dhammaystiran guddoonka sare, waxaana isla qaadanay inaan ka shaqeyno degmada Boondheer. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ugu soo hormarino hadduu Ilaah raalli ka noqdo oo maalmaha ugu horreeya inaan ka dhigno haddii Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa sheegay in ay socoto howlo ballaaran oo wax looga qabanayo xaaladahan, inkastoo buu yiri ay caqabado jiraan.
Muddadii hadda aniga aan joogay oo halkaan aan idinkugu imaanayay ilaa lix laamiyaan maraynaa. Waktigan talagalkeenu wuxuu ahaa ilaa 10, laakiin koronihii iyo daadadkii roobabkii isdaba joogga ahaa siiba koronaha ayaa hakad geliyey howlihii. Mar walba caqabadahaasaa imaanaya. Marka laamiga waad ogtihiin waktigan ka hor inuu dhammaaday ahayd, wuxuu u dhammaan waayey roobabkii oo maanta meeshii dhagxaanii ciid lasoo dhigaba qaadaya, xakadou galay, meel walba biyiyaa soo buuxiyey. Biyahan marka waxaa keenay roobab zaa'id ah oo aniga taariikhda inta aan xasuusto roob sidaana xilli xagaa ah oo sidaan usoo da-ay aniga ma xasuusto. Roob habeenkii socda, maalintii socda, hal saac ama 2 saac aan maqnaanayn, waad aragteen, waa wada ogtihiin. Marka roobabkaasi meel walbay biyo dhigeen, ma aha Boondheere keliya. Innaga marka ka maamul ahaan, maadaama caqabadihii roobabka iyo biyodhigyadoodii oo dhan aan hal mar Aan xalli weynay oo aanan xalli karin, sida ay u kala muhiimsan yihiin meelaha biyuhu xireenayaan ayaan u kala hormarinay, sida wadadan, waddooyinkan airportka aada oo kale way buuxsantaa, waa la dhuraa. Magaalada burburkii ayaa waxaa raacay oo la burburay sewage-kii. Sewage-ka waxaa la yidhaahdaa tubooyin waaweyn oo magaalada yacni dhulka hoostiisa ku jira oo roobabka ama biyaha qaada. Shabaaqay leeyihiin, qashinka shabaqaas waa celinayaa, biyuhu hoosay u degayaan, tubada hoos ku jirta dhulka ka hoos ayaa qaadaysa, badday ka shubi jirtay. Sewage kuwaasaa la dhahaa. Kuwii marka qaar badan oo kamid a waaba la baxsaday, qaar waa iska burbureen, qaarna way xirmeenoo qashin balaa lagu guray. Waa kow kasoo bilow. Waxaa nasiib wanaaga sewage-ka uu sheegay ee Cumar, ku-xigeenkayga howlaha guud, waxa waaye Boondheere ayaa kow loo bilaabay. Macnaheedu waxa waaye tubo cusub oo dhul cusub loo qodaayo oo warta biyaha ka qaadaya kuna daraya sewage-yadii badda u furnaa. Kaasaa hadda hawsheeda lagu jira, waad ogtihiin. Meelaha la qodayna taasaa loola jeeday. Haddii marka yacni wax ay weli qabyo yihiin oo aad aragteen, macnaha shaqadii ma dhammaystirna, way socotaa. Marka ilaa ay shaqadu ka dhammaystiranto way jirayaan cilladaha hadda aad dareemaysiin, laakiin waxaan rajaynayaa hadda roobabkii xilligay joogsaayeen ayaa lagu jira, inkastoo isbeddelka cimiladu ay xilliyadii la yiqiin roobabka ay wax ka bedeli karaan. Marka hadba baahida adinku aad soo jeedisaan.
Ciidamada Danab ayaa xalay howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa xalay howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasoo ah bartilmaameedka ciidankan. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalkooda ay kusoo qabteen dhowr ruux oo ay la xiriiriyeen Shabaab, kuwaas oo haytan ay ku hayaan xabsiyo gaara oo ay ka samaysteen magaalada Hobyo, iyadoo aanay jirin wax iska caabin ah oo ay la kulmeen intii ay baarista wadeen. Taliyaha ciidanka Danab qaybta Galmudug oo howlgalkan hogaaminayay ayaa sheegay in dhalinyaradan baaritaano adag la marin doono, iyadoo sharciga la horgeyn doono dadka uu kusoo baxo tuhunka loo soo xiray, halka kuwa aan wax dembiya lahaynna lasii dayn doono. Taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland, Gaashaanle Sare Cusmaan Cumar Maxamed Cusmaan Etoobiyaan, ayaa ku geeriyooday maanta howlgal ay ciidamada Puntland ka sameeyeen warshada kabista magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa howlgalka waxa ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana ay iska caabin ay kala kulmeen rag hubaysan oo ka ganacsanaya maandooriyaha qamriga, taas oo keentay in uu geeriyoodo taliyaha ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland. Ciidamada ayaa dagaal kooban kadib waxaa u suurto gashay in gacanta lagu dhigo 8 raga oo ahaa kuwii ka ganacsanayay maandooriyaha, oo mid kamida uu yahay dhaawac iyo hubkii ay wateen. Weerar hoobiyeyaala ayaa lagu qaaday saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa waxa ay xalay weerar hoobiyaala ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Dadka ku nool degmadaasi qaarkood waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhowr hoobiyayaala oo kusoo dhacayay saldhigga ciidamada Garbahaarey iyo daafaheeda, hase yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay maadaama xilli habeena ay ahayd. Dadka ku nool degmada Garbahaarey ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda ay dhankooda tiro hoobiyayaala uga jawaabeen xubnaha Al-Shabaab ee weerarka hoobiyaasha ah kusoo qaaday. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo Cali Jubba ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday xeryaha ciidamada dowladda ee Garbahaarey iyo kuwii habeen hore lagu qaaday Luuq iyo Doolow ka weyn tahay Al-Shabaab, islamarkaana ay jiraan gacmo kale oo ku lug leh.
Wararkii ugu dambeeyay ee saake aan ka helayno degmada Garbaharey ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay duleedka degmadaasi ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka hoobiyaasha ah kusoo qaaday degmada Garbaharey. Weerarka ay xubno ka tirsan Al-Shabaab xalay ku qaadeen degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxa uu kusoo aadayaa xilli habeen ka hor Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee degmooyinka Luuq iyo Dolow ee isla gobolkaasi. Guud ahaanba warkii duhurnimo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xilligan waa inaga intaa. Shukri Shushu ayaa idinla socodsiinaysay tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh.